Odeel, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Haddii aad dooneysaan inaad barnaamijkan ka qeyb qaadataan, waxa aad adeegsanaysaan ama aad soo gudbinaysaan emailka sidaa u wareegeysanaya waasuga@sntv.gov.so. Waayo Arag waa barnaamij yani aad u jeceshihiin. Waxyaabo kala duwan baan kusoo qaadanaa aad xiiseyneysaan. Ninkii noolo maxaa aragta kuu laaban, waxaa la yidhi, maxaa magaca maxaa saa ugu bixin weysa baa lagu yidhi. Waayo Arag maxaad u oran weyda ninkii noolo maxaa aragta kuu laaban ama cimrigaa raaga geel dhalo kutusaa Rumi. Waayo Arag runtii waxyaalo badan baa noo dhimana, Waayo Arag u noqon doonaa, aan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Waayo Arag. Waxaa marti noogu ah Professor Cabdulqaadir Ruumi Abukar ee degan dalkan Ingiriiska, magaalo madaxda labaad ee caanka ah ee la yaqaan ee la yidhaahdo Birmingham ama Birmingham. Professor Rumi Birmingham uu degan yahay, waxa uuna yani ka shaqeeyaa ama uu yahay kormeeraha caafimaadka qaranka ee magaaladaasi, waxa oo loo yaqaan National Health Service ama NHS baa loo yaqaana. Waxa kale Rumi uu u sharaxan yahay uu doonayaa shaqada ka sokow haddana inuu ka shaqeeyo oona una taagan yahay una tartamaya doorashooyinka soo socda ee 22-ka ka dhici doona bishan Maajo ama May dalkan Ingiriiska. Dowladda hoose, councillor baa la yidhaha, dowladda hoose buu u tartamayaa iisheeg ee Birmingham. Arrimahaasoo idil inta aynu gelin aynu ka wareys, waxaynu kale ka wareysan doonaa jaaliyadda meesha ku nool. Soomaaliya fara badan baa degan, sanadihii meesha uu soo galay iyo waxyaabihii uu ka qabtay. Laakiin ka hor horta waxaan jeclaan lahay Ruumi inaan kusoo dhaweeyo inta aan yani arrimaha aan gelin barnaamijku Waayo Arag. Professor Cabdulqaadir Rumi Abukar, saaxiibkay oon muddo badan wada soconay, kusoo dhawaa barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Professor Waasuge, caawa aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qeyb galo barnaamijkaaga Waaye Arag, barnaamijkaas oo aan ka mid ahay daawadayaasha la socdo oo fiirsado, aada u xiiseeyo. Sida magaca tilmaamaya barnaamijka Waaye Aragna waxa weeyaan barnaamij lagu wareysanayo dadka oo waaye aragnimadoodii ay kaga hadlayaan. Waasuge, waxaa jirto inaan in muddo adi aniga isla soo shaqeyn, aadaan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkaaga inaan imaado. Isku fasal ayaan ahaan jirnay jaamacadda, sidoo kale waxaan iskala tirsanaan jirnay warfaafinta, sidoo kale waxaan isla ahayn akademiyadii dadkii cilmi afeedka ka shaqeyn jiray afafka. Marka muddo kadib aadaan ugu faraxsanahay, Waasuge, barnaamijkaaga inaan imaado. Sidoo kale waxaa farxad weyn ii ah caawa inaan adigoo ka shaqeynaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed aada waraysi ila yeelato. Waxayna arrintani xasuusinaya waraysi aan kula yeeshay muddo laga joogo 20 sano iyo kab dheer oo aan kula yeeshay anigoo waday barnaamijka la dhihi jiray Kororso Aqoontaada ee Raadiyo Muqdisho ka bixi jiray 88-dii, aan kugu waraystay oo aad ka hadashay tadawurku af Soomaaliga waqtigaas sameynayay. Marka caawa ani inaad igu casuumto oon kuu noqdo marti, aad ayaan ugu faraxsanaa. Waa sugi, waana mahadsantahay.
Waan ka filayey, waan garanayay saaxiibkay. Runtii waa asigoo howlahan wuxuu dhex galay kastoo dhalinyaro ah. Ninka ma yara, laakiin waa muuqaalkiisa wuxuu ogyahay nin yar iska ilaaliyo daawada labadan isku facda. Barnaamijka waa waxaanu ku jecelnahay intaa weeyaan Soomaaliya shalay iyo maanta. Waxyaalo badan oo Rumi nooga sheekay doonaa runtii kow, laakiin aadaa u mahadsantahay Rumi. Bal horta waxaan isku dayayaa inaan kaa wareysto, bal iga waran waagii Soomaaliya. Aniga hadda ma sheegi karo marka waa isla fadhina, waxaan ogahay waxaad ka sheekeynaysa, aniga waa ku jiro ku dhow Rumi. Bal ka waran jaamacaddii waagii dugsiga sare aad kasoo baxday, jaamacaddii iyo akademiyadii iyo wasaaraddii warfaafinta, Raadiyo Muqdisho waagaa joogtay iyo bal meesha waxay iga cabir intaan meesha fadhiyo aan ku raaxaystay.
Waa suga, haddii aan kaaga waramo beryasamaadkii, ma fahamsan tahay? Waayo waaye ayaana soo martay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta hadda anagoo caafimaad qabno aan ku kulano TV-ga qaranka oo huwan magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan, adigoo barnaamijyo xiise leh ka sheegtay TV-da oo ay ka mid yihiin masraxiyadii ka sheegtay, haatan ka sheegida waayo aragnimo ka sheegtay, barnaamijka luqadda. Aad ayaad, waa sugow, ummadda horumarinteeda aad uga qayb gashaa. Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Intaas kadib aniga, waa sugo, waxaan ka mid ahaa Macalimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda luqadaha, oo adigana meeshaas ayaad ka tirsaneed oo macalimiin ayaan isla ahayn ani adiga.
Insha Allah.
Intaas kadib waxaan ahayn oo aan ka shaqayn jirnay aniga adiga guddiga qaamuuska oo akademiyadii cilmiga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ayaan ahayn.
Masha
Dictionaryal badan ayaan isla qornay aniga adiga, oo ka mid yahay dictionaryga af Soomaaliga iyo Talyaaniga, kii Talyaaniga Soomaaliga. Intaas kadib waxaan isu soo raacnay waa sugu dalka Talyaaniga, halkaas oo aan takhasus ku sameynay luqadda. Marka waayo aragnimo badan ayaan soo wada marnay. Marka warfaafinta adiga joogtay tiyaatarka, aniga Raadiyo Muqdisho ayaan joogay. Waxaan Raadiyo Muqdisho ka sheegi jiray saddex barnaamij. Saddexdaas barnaamij oo ahaa: Talaadada waxaan sheegi jiray barnaamijka la oran jiray Bandhiga Radioga. Waxaan kaloo sheegi jiray barnaamijka Fanka iyo Fanaanka. Waxaan kaloo sheegi jiray barnaamijka Kororso Aqoontaada. Saddexdaas barnaamij ayaan ku lahaa Raadiyo Muqdisho wixii ka horreeyey 1990-kii. Marka waa waaye aragnimo aada u fiican. Barnaamijkaagana magacaas ayuu ka turjumaya oo waaye aragnimadaas oo aniga adiga isla leenahay, oo ah dhinaca jaamacadda, dhinaca warfaafinta iyo dhinaca akademiyada. Alxamdulilah.
Waa barnaamijka adaaba ku fiican inaad caawa wadabo, aniga aan meesha iska fadhiyo. Markaad ka sheekeynaysa waa hoos baan ka ilmeynaya runtii aan xasuustay Soomaaliya shalay iyo maanta. Yani Rumiya, waad ogtahay kuliyadda luqadaha, veterinaria, maxaa la yidhaha, engineeria, sharciga, dhaqaalaha, agraria, maxaa kiimika, mathematica, raggii ka soo baxay maanta prime ministerka iyo wasiire iyo farabad arrintaa ka waran.
Waa sigoo saa u sheegta waaye, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd, waxay soo saartay oo ay ahayd dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed. Kaadirka ay soo saartay maanta waxay dabooleen dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha. Waxaa ka mid ah dhinaca caafimaadka ayay dabooleen baahidii ka jirtay, dhinaca siyaasadda ayay dabooleen, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca beeraha. Marka jaamacadda waxay ahayd, aan dhihi karaa, meel lagu guuleystay oo soo saartay dad aqoon-yahano aada u badan ah. Ma fahamsan tahay? Marka horumar weyn dhinacaas ayaa laga sameeyey. Aniga adiga waxaan ka shaqaynay aad iyo aad dhinaca horumarinta afka Soomaaliga. Barnaamijyo badan ayaan ka qabanay. Waxaan sameynay erey bixinta afka Soomaaliga, waxaan qornay qaamuusyadii. Marka shaqo aada u weyn ayaa la qabtay. Marka jaamacadda waxaan dhihi karaa dadkii ka soo baxay, Ilaahay kheyr ha siiye, ummadda wax badan ayay u kordhiyeen.
Runtii sooma koobi karna, marka haddaynu barnaamij goonihu ku wanaagsan yahay kan oo kale marka laga sheekeynayo Soomaaliya shalay iyo maanta la yiraahdo iyo jaamacaddii iyo noloshii iyo maanta meeshii waa soo qaadan kama gaarno. Bal waa tahay, saaxiibkay Cabdiqaadir, Professor Cabdiqaadir Ruumi Abukar, linguista weeyaan. Linguista waxa weeyaan ama linguista, cilmi af aqoon-yahanka cilmi afeedka weeyaan, afka ku soo taqasus. Aniga asiga isku branch isku fahannahay, subject baynahay. Cilmi afeed baa la yidhaha. Marka cilmi afeedkana waxaa lagu bartaa phonology, morphology, semantics, syntax, waxyaalahaas lagu afka qaabka uu sameysay, waxyaabaha lagu bartaa. Saaxiibka Cabdiqaadir, marka waxaan Holland adigoo soo gashay ugu dambeysay, Hollandaad ka soo baxday, waxaad timid, ii sheeg, Birmingham aad soo gashay. Bal ka waran Birmingham? Kuma lihi maxaad ka doontay xagga London noogu iman weyse, laakiin Birmingham ka waran, see waay Soomaalida degan ka waran?
Aad iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sugay intaanan Birmingham kaaga hadlin, waxaan kuu sheegayaa markay waxbarashada soo dhamaysanay aniga adiga, aniga waxaan aaday dalkaas Holland, adigana dalkan Ingiriiska soo aaday. Aniga dalka Holland ayaan ka shaqeeyey. Intaad adiga waday horumarinta af Soomaaliga, anigana halkaasaan ka waday. Waxaan sameynay, aan ka sameeyey jaamacadda Leiden qeyb af Soomaaliga laga barto. 10 sano meeshaas ayaan ka shaqeynayey.
Maasha Allah.
Ma fahamsan tahay? Oo waxaan ka shaqeynayay horumarinta af Soomaaliga halkaas. Arday badan ayaan barnay afka Soomaaliga oo ajnabi ah. Marka maanta qaybtaas waa jirtaa Leiden University. In muddo ayaan ka shaqeynayay. Kadib waxaan usoo guureeyey dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Halkaas ayaan waxaan ka bilaabay shaqo ah dhinaca caafimaadka. Waxaana haatan ahay kormeeraha adeegyada caafimaadka. Isbitaalada oo dhan aan kormeeraha adeegyadooda caafimaadka. Waxaana mas-uul u ahay oo aan ka turjumaa baahida dadka adeegsada caafimaadka ama service userska dadka la yiraahdo.
Waa runtaa.
Shaqadayda intaas waa. Dalka magaalada Birmingham haddaan kaaga warramo, waa sugow, waa magaalo madaxda labaad dalka Ingiriiska. Soomaali aada u badan ayaa joogta oo ka timid dalalka Yurub. Waxay kasoo guureen dalkaas Sweden, waxay kasoo guureen Denmark, Norway, meelahaas ayay ka yimaadeen. Waxaana ugu badan dadka kasoo guuray Holland. Cilmi baarisyada la sameeyey, waa sugow, waxaa ku cad In magaalada ay aada u soo jiidato Soomaalida Yurub ka imaanaya laba arrimood awgood. Arrinta koowaad waxaa weeyaan fursado badan ayaa ka jira dhinaca ganacsiga. Dhinaca labaadna waxaa weeyaan fursadaha ka jira dhinaca barashada diinta Islaamka ah oo ah xafidaada Qur-aanka, masaajidada, howlahaas. Marka dadka arrimahaas ayaa soo jiitay cilmi baarisyadii la sameeyey.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaad moodaa runtii waa si fiican baad u sharaxday. Hase yeeshee waaxda caafimaadka waxaad sheegtay inaad kormeero tahay, waad kormeertay adeega caafimaadka.
Aad iyo aad.
Maxaa marka maxaa ka mid ah adeega?
Adeegyada caafimaadka waa badan yihiin.
Kormeerka maxaa ka mid ah Kormeerka adeega?
Kormeerada haddaan kaaga warramo, waa sugay intaan dalka Holland joogay ayaan waxaan bartay waxa la yidhahda health promotion. Meeshaas ayaan kasoo shaqeeyay Holland intaan joogay. Health promotion takhasuskayga labaad ayuu ahaa.
Sida hore loo mariyo horumariyo caafimaadka weyn
Sida loo horumariyo caafimaadka ayuu ahaa. Marka waxaan ka shaqeynayay dowladda hoose ee magaalada Den Haag, anigoo dadka wacyigelinaya dhinaca caafimaadka, dhinaca sida isaga ilaalinayaan cudurrada.
Caafimaadka, very good.
Markaan imid magaalada Birmingham, waxaa ii suurta gashay inaan shaqadeydii halkaas ka wato. Marka kormeere ayaan noqday, tababaro badan ayaan qaatay oo xaggaas dhinaca caafimaadka ah. Waxaan u ahay wakiil oo aan ka turjumaa dadka adeegsada caafimaadka. Waxaana u gudbiyaa warbixintooda anigoo report ka sameynayo dadka maamulo caafimaadka, maareeyayaasha iyo maamulada caafimaadka. Gaar ahaan si gaara waxaan ula shaqeeyaa qeybta cudurka dhimirka ayaan ula shaqeeyaa, oo dadka service userska la yidhaha ama adeegsada caafimaadka ayaan waxaan u ahay, ma fahamsan tahay, difaace. Ayaga ayaan difaacnaa xuquuqdooda, advocacy.
Advocacy aa u samaysaa.
Xuquuqdooda ayaan difaacnaa.
Difaacda.
Waxay baahi qabaan ayaan u gudbinaa dadka madaxda ah. Marka hawsheeda taas weeyaan.
Soomaali ma ku jiraan dadka?
Waa ku jiraan Soomaaliya, qaybaha kala duwan ummadda ayuu ku jiraa. Cudurrada dhimirka waa sugu waxay ka mid yihiin cudurrada sida caadiga dadka ugu dhici karo. Marka nooc kastaa la helaya, Soomaali, dad ajnabi ah, dadka wadanka jooga.
Qof kasta ku dhici karaa.
Qof kastoo ku dhici karaa.
Laakiin Soomaali waad aragto, waa la kulantay.
Marka Soomaalida waan la kulmaa, dadka kale waan la kulmaa. Marka dadkaas ayaan waxaan u ahay, ma fahamsan tahay, difaace. Waxaan difaacaa xuquuqdooda. Wadankan waxaa jira dadka qaba cudurka dhimirka inay leeyihiin xuquuq. Waxaa jira shuruuc difaacayda xuquuqdooda oo, ma fahamsan tahay, oo waajib saarayda hay-adaha caafimaadka qaranka inay dadkaas u adeegaan.
In loo adeego. Adeegaan, absolutely.
Ma fahamsan tahay?
Waa runta, waa qodobka 28aad waaye mental service.
Waa kaas.
Waa runta weyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Ka waran Soomaalida degan Birmingham, magaala madaxda labaad ee dalka Ingiriiska, imise bay gaarayaan tacadadkooda? Weli ma la sameeyey tirakoob?
Waa sugo, tirakoob rasmi ma hayno Soomaalida, laakiin raadarka Soomaalida siduu sheegayo ama dadka Soomaalida sida laga helayo wararkooda, waxaa la leeyahay dad badan ayaa gaaraya oo ilaa gaarayo 30,000 ayaa la sheegaya.
Soomaaliya.
Ha, mashaakilo ayaa jira oo aan la heli karin xogta dhabta ah ee tirada dadka Soomaalida. Mashaakiladaas waxaa ka mid ah dadkii oo haysto dhalasho wadamo kale sida Sweden, Denmark, Norway ayaa ka mid ahaa.
Soomaali Dutch weeyaan. Waa runta.
Marka waa adag tahay in la helo xog dhab ah, Tirakoob rasmi ah waa adag tahay.
Si tirakoob waa runta. Ka waran marka, ma leedihiin xagga umbrella guddi, hal guddi oo Soomaalida maamulo oo adeega bulshada wax uga qabta, sida iskoolaadka, caafimaadka, waxbarasha? Adiga hadda waxaad u shaqaysaa Ingiriiska, waxaa u shaqaysaa NHS kaad u shaqaysaa, waaxda caafimaadka Ingiriiska, laakiin Soomaali community ma tihid, jaaliyad ma lihid. Marka waxaa taa nin Ingiriiska u shaqeeyo, laakiin ayaga Soomaalida halkaa degan oo hadda sheegaysa oo 30-kan ku gaaraya, ma leeyihiin hal guddiya isku wada raaceen oo unique ah oo mid qura ah ee u matala waxbarashada, caafimaadka, nolosha, guryaha, wax walba? Ilan jaalidaha kale o dhan waa leeyihiin. Ka waran arrinta?
Waa sugay, waa sida u sheegtay. Horta magaalada Birmingham Soomaalida way ku cusub tahay, sida London iyo meelahaas maaha, Sheffield oo kale iyo maaha. Magaaladan waxaa aad loo soo degay 2000. 2000 ka hor Soomaali badan ma deganeen. Dadka soo degan waxay u badan yihiin dadkii soo guuray oo ka yimid Holland, Sweden, Denmark. Marka caqabada ayaa soo wadajahay dadkii markay magaalada soo degeen. Caqabada koowaad waxay kasoo gaartay sidai u helaayeen xog dhammaystiran habnolol oo la san qaadi kara habnololeedka magaalada ka jira.
Macluumaad Macluumaad waa runta.
Taas macluumaad fara badan ma helin sidii habnololeedka uga qaybgeli lahaayeen. Taas mashaakil waay. Maxaa dhacay? 10 sano meelaha ayaa la degan yahay magaalada. Arrinta labaadna waxay ahayd sidii loo heli lahaa hoggaan ummadoo dhan matela. Labadaas caqabadood ayaa yimid.
Ayaa jirta. Tani waa la waasay, waa ku fahmay.
Ha, labadaas caqabadood ayaa yimid.
Waad mahadsan tahay. Xagga caafimaadka waxaan u malaynaya haddii aadan maadaama kormeeridda caafimaadka waa jago aada u ballaaran weeyaan ee u qaabilsan bulshada iyo xagga NHS-ka.
Aad iyo
Ka waran marka waxaad hadda u hanqaltaagaysaa, sorry haddaan expressionka isticmaalo, saaxiib baan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad rabtaa, waxaad doonaysaa inaad noqoto, waa ku dhihi karaa.
Waa runta.
Laakiin hadda waxaad rabtaa, maadaama NHS t Qaybta caafimaadka aad ka shaqeyso Ingiriiska ee kormeer aad tahay, haddana waxaad aragtay daaqad yaraad waxaad ka aragtay, waa ku aqaanaa saaxiibka, saasaad u fiirisa munushibiya munushibiyaad hadda wax ka heshay, munushibiyasaad ku keentay inaad isu sharaxdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sugaya, waa runtaa. Markii laga soo tago shaqadayda oo dhinaca caafimaadka oo aan ka shaqeeyo oo kormeerka caafimaadka adeegyadooda ah, waxaa jirta inaan siyaasaddan ku dhex jiro. Siyaasadda markaa dhexgelaydo, qof iska socda ma noqon karti, xisbiyaa ka mid noqonay. Xisbiyaan ku biiray, memberaan ahay, xubinaan ka ahay xisbi buuxo, in muddaana waa ka ahaa. Ma fahamsantahay? Xisbiga Lib Dem ayaan ku jiraa oo magaalada Birmingham muddo 10 sana soo xukumayay. Ma fahamsan tahay? Marka waxaa jirto inaan markaan aysan ahayn markii koowaad oo xisbigayga soo sharxo. Sidoo kale wuxuu isoo sharxay xisbigayga 2012-kii doorashadii dhaceyda magaalada Birmingham ee dowladda hoose. Xisbiga ayaa isoo sharxay, laakiin ima suurtagelin inaan ku guuleysto. Ma fahamsan tahay? Mar labaad ayaa xisbigayga haatan isoo sharxay. Ma fahamsan tahay? Waxaana rajaynayaa, ma fahamsan tahay, inaan wax ka qabto baahiyo badan oo soo bixi karaya dhinaca, ma fahamsan tahay, dhinacyada nolosha la xiriira. Ma fahamsan tahay? Markii aan noqdo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, ma fahamsan tahay, barnaamijyo badan ayaan ku hoolanahay. Marka kulley xisbigaas ayaan ka tirsanahay, Lib Dem, asaga ayaa isoo sharxay.
Waa Liberal Democrat.
Liberal Democrats weeyaan, waa wadanka xisbiyada xukumo. Asaga ayaa isoo sharxay kadib markuu ogaaday, ma fahamsan tahay, inaan xubin ka ahay, ma fahamsan tahay, aana mateli karo xisbiga aragtidiisa, barnaamijkiisa, qorshihiisa la xiriiro, ma fahamsan tahay, horumarinta deegaanka aan ku noolnahay.
Xisbiga marka Lib Demka ma adoo iska socda miyaad iskaa wax u raadsatay oo yani mase Soomaali baa kusoo sharaxda oo maaragtay meelaad leedihiin oo urur iyo waxyaabaha isaad ku gashay Lib Demka marka hore?
Xisbiga aniga ka qayb galay, ma fahamsan tahay, oo xubin ka noqday. Xisbiyada wadankan qof kasta xubin ayuu ka noqon karaa. Markaa muddo xubin ka noqoto kadib, xisbiga waxay sameynayaan ay propose garayn karaan ama soo jeedin karaan inaad noqoto musharax, laakiin waxaa ka horeydo xaafadda lagaa soo sharxayo in dadka degan 10 qof ka mid marka aad noqonaydo, waxaa jira shuruudo ayaa jira markaad noqonayso.
Waa ka shuruudaha.
Shuruudahaas ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Markaa ayaa kusoo sharaxda meesha ku keentay, ma Soomaali ba ku keensatay mase urur?
Waa Waa runtaa, professor. Waxaa jira markaa rabto inaad musharax noqoto habab badana ku imaan kartaa. Habka koowaad waxaa weeyaan inuu xisbi kusoo sharxo uu yidhaahdo xisbi in, ma fahamsantahay, kuu soo jeediyo inaad ka qayb gasho doorashada dhacayso. Doorashooyinku waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici kara doorasho golo deegaan dowladda hoose.
Kan hadda Golo deegaan dowladda hoose waa.
Waxaa dhici karta doorasho heer qaran ah. Waxaa dhici karta doorasho oo European, baarlamaanka Yurub ah.
Barlamaana jirta.
Marka way kala joogaan. Kan golaha deegaanka waa marka koowaad xisbiga ayaa soo jeedinayo, ma fahamsan tahay, markay shir yeeshaan guddiga magacaabaya musharaxiinta, waxay xisbiga soo jeedinayaan inaad musharax u noqoto ugana noqoto deegaan ee qayb ka mid a, xaafad ka mid a magaalada. Intaas kadib waxaa lagaa rabaa dadkii xaafadaas ku noolaa 10 qofood oo ka mid ah inay keento wax la yidhaha consent, inaad ka heshid raalli ahaansho.
Inay raalli ka yihiin macnaha.
Marka 10 qofood ayaa soo saxiixaysa oo dhahayda raalliyaan ka nahay Professor Wasuge inuu matelo xaafadeenna oo musharax ka noqdo. Kadib waxaa loo gudbinayaa golaha, waxaa loo gudbinayaa doorashada ee deegaankaas qaabilsan. Kadib ayay ayaga ansixinayaan. Markaasaa waxaa noqonaydaa musharax rasmi ayaa noqonaydaa Oo golaha deegaanka ah.
Golaha deegaanka.
Markaas ayaa tartanka gelaydaa. Tartankaas oo ah, waa suga, tartan aad u ballaaran. Waxaa lagaa rabaa qalabka warbaahinta inaad ka hadashid. Waxaa lagaa rabaa leafletyo ayaa jira, waa sugow, oo lagaa raba inaad qaybisid. Waa kuwana, ma fahamsan tahay, magacaaga ku jiro, musharaxnimadaada, ma fahamsan tahay, ayaa lagaa rabaa inaad qaybisid.
Oo musharaxnimada
Number ayaa leedahay, ma fahamsan tahay?
Waa tartankiisa.
Tartankii weeyaan doorashada. Marka howl weyn waaye. Waxaa lagaa rabaa warqadahaas inaad qaybisid, guryaha aad tegtid, dadka albaabka u garaacdid oo tiraahdid Aniga hallay doorto, xisbigaanaan u sharaxanahay.
Hallay doorto.
Waxaa lagaa rabaa doodaha inaad ka qayb geshid. Waxaa lagaa rabaa inaad, ma fahamsan tahay, Facebooka iyo Twitterka iyo inaad fikradaada ku gudbisid.
Meel walba inaad gelisid.
Marka wadankii wadan dimuqraadi waay oo horumarsan waay.
Runtaa.
Marka waxaa lagaa rabaa dariiqyo kala duwan inaad adeegsato, qalabka warbaahinta kulli, dadka u tegtid, weji ka weji aad barnaamijkaaga u gudbisid.
Xaafadee baad ka sharaxan tahay?
Aniga waxaan ka sharaxanahay laba xaafadood ayaan ka sharaxanahay. Xaafadda koowaad waxaa la yidhaahdaa Soho ayaa la yidhahdaa ward. Xaafadda labaadna waxaa la yidhahdaa Winson Green. Labadaas xaafadood ayaan ka sharaxanahay.
Oo Soomaalida waa ku badan meesha?
Soomaalina waa degan yihiin, dad kalena waa degan yihiin, laakiin doorashada markii la gelayo, waa suge, deegaanka lagaa soo sharxaya dadka ka degan oo dhan Ummadda degan oo dhanaa ka rabtaa cod.
Gobol Qof kasta caddaana degaan karo xataa.
Haa, hal qolo ma ka rabtid, laba qolo ma ka rabtid, ummaddaas oo dhan inay kusoo doorato waaye. Ma fahamsantahay? Sidaasaa kusoo bixi kartaa. Ummaddan waxay ku dooran kartaa markaa barnaamij ula tegtid, markaa wacyigelin samaysid oo ku qancaan waxaad ka qabanaysa deegaankaaga. Ma fahamsan tahay? Aad qaybido warqadahaaga doorashada. Howl weeyaan, waa sugay oo
Soomaalida marka adiga ma shirisay hadda xagga oo doorasho inaad u socoto? Waa un la socdaanoo leaflet baad qaybisay, waxaa telefishin aad ka hadashay, Facebook aad gashay, waa arkay, maxaa la Twitterka aad ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ololo kale inaad qaado oo xaafadihii la shiriyo oo dadkii loo la yiraahdo war ninkii ugu horreeyey maa tahay horta, ninkii ugu horreeyey sharaxa?
Waxaan ahay ninka ugu horreeyey 2012-kii oo xisbi oo soo sharxaa ninka ugu horreeyay.
Oo golaha deegaanka
Laakiin hortay waxaa jiray dad si independent ah, madax bannaan isu soo sharxay.
Si madax bannaan isu soo
Ma fahamsa? Laakiin aniga markii ugu horreeyay 2012-kii ayaa xisbi soo sharxay. Marka qofkii ugu horreeyey waxaan ahay xisbi xisbiyada waaweyn ka mid uu soo sharxo. Magaaladana dad badanaa degan oo gaarayo 30 kun.
Maxaad ku doorata Liberal Democratic? Waa maxay siyaasadda Liberal Democratic ku yani oo ku maamulo dalkan?
Annaga siyaasaddeena waxaa weeyaan waxaan rabnaa waxa la yidhahda fair ama xaq ummadda inay gaarto. Howlo badan ayaan qabanay intaan, ma fahamsan tahay, waddankan haynay. Magaalada haddaan kaaga warramo howlaha aan qabanay xisbiga Lib Demka, waxaa ka mid ah magaalada Birmingham, waa sugow, goobaha jimicsiga ayaan waxaan ka dhignay free. Free ayaan ka dhignay oo goobaha jimicsiga ee dowladda hoose leedahay lacag la-aan ayay dadku ku tegayaan, waxay isticmaali karaan adeegyada meeshaas jimicsiga. Howlaha aan qabana ayay ka mid tahay. Waxyaalaha kale aan soo jeedina waxaa ka mid ah, ma fahamsan tahay, dadka ganacsatada oo yaryar ah in laga dhimo, ma fahamsan tahay, maxaa canshuuraha, ma fahamsan tahay. Waxyaalahaas oo dhan annagaa qabanay, ma fahamsan tahay. Marka annaga qeyb weyn ayaan ku leenahay dowladda oo ah dhinaca u adeega bulshada iyo, ma fahamsan tahay, waxyaalahan keenoo kale waxaa ka mid ah waxa la yidhaha fair tax. Waxa la yidhahda fair tax macnaheedu waxa weeyaan in canshuurta dadka la simo, ma fahamsan tahay, ma fahamsan tahay, waxyaalahaas oo dhan ayaan wax ka qabanay.
Bolisiga Liberalka waxaa waaye dee inaad dabaqooyin kala duwan si cadaalad aad u wada maamusho.
U wadano oo annaga xaqa ayaan ka fikirnaa ummadda inaan taageerno sinaanta ummadda, xuquuqdooda, ma fahamsan tahay, inay xor yihiin, ayagoona loo eegeen iyo xorriyaddooda.
Waa sinaanta iyo ummadda. Ayadoo loo eegay diintooda iyo ayadoo loo eegin waxbana aan loo egeyn. Waa Waa marka siyaasadda liberalka ay ku qotontahay.
Waa kaas, waa kaas.
Marka conservative-ka liberalka hadda waxay waa labada xisbi ee dalkan maamula ee isu tegay oo ah yani coalitionka oo midoobay.
Waa runta. Aad iyo aad. Waa runta.
Haddii kale cod conservative keligiis waagii awood ma lahaan lahayn oo kusoo galo dal ku maamulo.
Ma lahaan lahayn, waa runta, waa runta. Waa runta. Dowlad wadaaga ayaa la sameeyey.
Dowlad wadaagaa la sameeyey.
Waa la sameeyey, laakiin hadda arrintan aan wadno waa golaha deegaanka.
Golaha
Doorashada waaweyn sanadka dambe ayay imaanaydaa hadduu Ilaahay ma 2015-ka.
Meeqa degmaa ku taalla?
Magaaladeena waxaa ku yaal wax wards la yidhaahdo, waxay gaarayaan 40.
Maxaa la yidhaha?
40 wards la yidhahdaa.
Borough maa idinka wards baa?
Wards aan qabnaa annaga.
Waa tahay.
40 xaafadood ayaan qabnaa oo golaha deegaanka laga gelayo.
Oo Birmingham.
Oo xaafadeena ku yaala.
Saddexda xisbiyana u tartamayso?
Saddexda xisbi iyo xisbiye kale oo yar.
Iyo kuwa yaryarka ah. Oo yararka ah.
Kuwaasaa u tartamaya.
Ma jiraan Soomaali kale oo wax tartamaysa?
Soomaali kale intaan ka warhayo wiil kale ayaa jira asagana sharxan oo xisbiga uu soo sharxay Maxamed muxaafadka ee dalkan Ingiriiska ayaa jira asagana. Labadeena ayaa sharxan hadda xisbiga ah.
Conservative-ka.
Wax kale oo sharxan magaalada ma jiraan.
Maxaad ka rajaynaysaa Soomaalida degan labada xaafadood ee aad ka sharaxan tahay? Maxaad ka rajaynaysaa?
Professor, waa sugay. Marka hore waxaan ka rajaynayaa Soomaalida inay ka qayb galaan doorashada dhici doonto 22-ka May, meel kasta ay ka joogaan dalkan Ingiriiska.
Golaha deegaanka. What?
Doorashooyin waxaa nagu soo socda, waa suge, oo taariikhi ah. Doorashada koowaad waxaa weeyaan oo dhaceydo maalintaas 22-ka, doorashada baarlamaanka Yurub dadka ka qayb galaya. Marka waxaa la rabaa doorashada socodkooda inay Soomaalida dhiibtaan, ay ka qayb galaan, maadaama lasoo dooran doono xildhibaanada baarlamaanka Yurub ka qayb galayo.
Ingiriiska oo dhan bay ka dhacaysaa.
Ingiriiska oo dhan, ha.
Xataa meel walba ka
Ha, meel kasta ka dhacayda, maalintaasayna dhacaydaa.
UK, sorry, UK, Ingiriiska, UK.
UK oo dhan. Siday u dhacaydana xaafad xaafadtaas ma aha, gobol gobol waay. Anna gobolkeena West Midland ayay ka dhacaysaa, ma fahamsan tahay? Gobolkaas oo dhan ayaa dad xisbiyada soo magacaabayaan, dadkaas ayaa ku tartamaya. Annaga midaan u sharaxanahay waxaa weeyaan golaha deegaanka dowladda hoose ee magaaladeena Birmingham oo dad ay degan yihiin 1 malyan gaarayo, ma fahamsan tahay? Waxaa la rabaa marka Soomaalida inay codkooda dhiibtaan, ma fahamsan tahay, in ay, ma fahamsan tahay, codkooda siiyaan dadka mateli karaya berri, ma fahamsan tahay, oo Soomaalida baahidooda ka turjumi karayo, ma fahamsan tahay? Marka waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan ay codkayga siiyaan hadduu Ilaahay idmo.
Golaha deegaanka haddii aad ku guulaysato, aad hesho, maxaad u qaban kartaa dadka Soomaalida oo meesha degan? Dadka dhan baad wax u qabanaysa, Soomaali kaliya maaha.
Dadkao dhan wax inaan u qaban ay waa ogahay kulli.
Inta codka hadda ku siisay ayaa wax u qabanaysaa marka.
Waa sugaysaa sheegta waaye.
Professore, aniga ma fahamsan tahay, waxaan ka turjumi doonaa baahida dadkoo dhan deegaanka.
Deegaanka.
Si gaara Soomaalida waxay ku jiraan xilligii waxay ku jiraan ay xilka qaadayeen, maadaama muddo ay soo joogeen, way ka baxeen xilligii la qabsiga, way ka baxeen xilliga ka qaybgalka, hadda waxay ku jiraan xilligii xilqaadka, mas-uul qaadka. Taasna waxaa ku cadaynaya xisbiyadii inay ku tartamayaan dad Soomaaliya inay musharaxiin ka dhigaan, sida aniga iyo yarka kaloo Soomaaliga isagana tartamaya, wiilka kaloo Soomaaliga oo walaalkeena. Marka waxaa la rabaa Soomaalida inay muujiyaan, ma fahamsan tahay, midnimo. Waxaa la rabaa codkooda inayna siiyaan si aan berri u daboolno baahida soo bixi doonta ee Soomaalida. Baahi badan ayaa dadka Soomaalida haysato, dhinaca waxbarashaday ka haystaa, dhinaca caafimaadkay ka haystaa, dhinaca ka qaybgalka nolosha guud ee magaalada ayay ka haystaa. Arrintaas waxaa ka turjumi karaya qof ka tirsan jaaliyadii oo yaqaana baahidooda gaarka ah, oo u gudbi kara hay'adaha u gudbi karayo dowliga ah ama hay'adaha aan dowliga ahayn.
Golahan ugu jira.
Sidaas awgeed waxaa la rabaa Soomaalida codkooda inay dhiibtaan, ayna ogaadaan qofka ka turjumi karayo baahidooda gaarka ah.
Meel kasta de ani waxaan waxaan filayaa maahan keliya xataa London rag baa ka sharaxan.
Meel kasta ay joogaan. London rag baa ka sharaxan, magaalooyin kale kulligood.
Gobollo kala duwan Soomaali baa ka sharaxan.
Aad iyo aad.
Yani waa waktigii aynu dadka bulshada aan soo dhexgal lahayn, aan la qabsan lahayn, aan dadka codaynta waa inaan ka qayb galnaa.
Bulshada aan ku yeelan lahayn, waa kaasa. Waa kaasa. Codaynta inaan ka qayb galnaa loo baahan yahay.
22-ka May waa maalinta codaynta, waa munishibida Soomaalida codka hala siiyo.
Waa kaasa. Aad iyo Aad iyo aad, waa mahadsanta.
Waa aad waa Marka waa nooc min ka waran marka xiriirka hadhowdii bal ha ii dab Soomaaliya wax ka soo waday.
Waa kaas waa. Aad iyo aad.
Horta ku horbarnaa.
Aad iyo aad.
Maxaad kalood marka aad is leedahay aad kusoo kordhin kartaa?
Waxyaalo badan ayaa lagu soo kordhi karaa. Waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid a maqaamka jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Birmingham.
Dadka ku nool meesha.
Maqaamka, ha.
Maqaamka.
Maqaam inay yeeshaan, maamuus inay yeeshaan, ma fahamsantahay, jaaliyadda inay leedahay dad wakiil ah oo ka turjumi karaya baahidooda, magacooda, sharaftooda, qiimahooda. Ma fahamsantahay?
Ayna doortaan, isku raacaan.
Ay doortaan, ma fahamsantahay, ay taageeraan, ma fahamsantahay, ay u ololeeyaan, ay ka qayb galaan doorashada. Arrintaas ayaa muhiim ah inay ogaadaan baahida Soomaalida. Waxaa ogaan kara oo keliya qof dhaqanka yaqaano, qof luqada yaqaano, qof ka turjumi karaya ayaga oo ka mid ah ayaga, ma fahamsan tahay. Horta mid taas weeyaan. Midda kalena midda guud weeyaan oo ah doorashada waa waajib ku fuulo, waa mas-uuliyadda aysa saarayda oo ah inaad tahay muwaadin dulki degan, ma fahamsan tahay, oo fursad fiican ay haysataa. Marka codkaaga ina cabirtaa la rabaa, codkaaga lagu maqlo, ma fahamsan tahay, aada ogaato maslaxadda iyo danta gaarka aad leedahay.
Soomaalida waxaa lagu eedayaa inaysan codayn.
Aad iyo aad.
Ama xildhibaan baarlamaanka markaad gelaya xildhibaanada, doorashooyinka xildhibaanada ma codayno.
Aad iyo aad. Na oga.
Waa la soconnaa.
Waa runtaa.
Qoraallo badan baynu haynaa.
Aad iyo aad.
Tan dowladda hoose munishibidina ma codayno.
Aad iyo aad.
Meelaha lagu codeeyo ama codbixinta lagu sameeyana, polling stationska, Soomaalida dhexdooda ku yaalan.
Aad iyo aad. Waa runtaa.
Waa la iska wada jiifaaho, lama tagaayo. Arrintaa ka war.
Waa sugo, arrintaas waa jirtaa, laakiin Soomaalida keliya ma aha. Waxaa kaloo nala wadaago cilmi baarisyo la sameeyey ajaanibta kale. Hadda laakiin ajaanibta kale way kaceen, ururo waxay samaysteen lobby ah oo u ololeeyo, ma fahamsanta, ama u gurmado sida ummadda loo dhaqaaji lahaa.
U ololeeyo. Baarlamaankan waa ku jiraan.
Ha, baarlamaankana ku jira.
Bakistan baa ku jira baarlamaanka.
Waa ogahay.
Waxaa ku madow baa ku jiro, Jamaican, Bangladesh baa ku jiro, ay nooc baa ku jira.
Waa ogahay. Ummadda waa ogahay. Waa ogahay. Marka mujtamaca hadda Afro Caribbeanka ururo ayaa soo baxay oo ka shaqaynaya ummaddii sidii loo dhaqaaji lahaa, sidii loo wacyigeli lahaa, sidii loo tusi lahaa faa'iidada ay leedahay inaad codkaaga dhiibato. Ma fahamsan tahay, maadaama aad joogto waddan dimuqraadi ah, aad fursad u haysato inaad codkaada dhiibato, qofku ku mateli lahaa golaha deegaanka inaad codka siiso, qofku ku mateli lahaa kugu habboonaa golaha baarlamaanka inaad codkaaga siiso. Marka arrintaas waxay u baahan tahay, waa sugow, wada shaqayn dhexmarta ummaddii oo dhan. Waxaa loo baahan yahay qalabka warbaahinta inuu ka qayb galo, sida adi hadda uga hadlaydo ee uga hadlaan ayagana barnaamijyo ay keenaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ururada Soomaalida community-ga ah inay ayagana ummaddii u sheegaan inay doorasho soo socoto. Marka arrintan waxaa weeyaan mid u taala dadka la yidhaha ulul albaab, dadka caqliga u saaxiib oo dhan oo garan karaya faa'iidada ay leedahay, ma fahamsan tahay, doorashada. Kulligood waxaa la rabaa inay ka wada shaqeeyaan oo ummadda iyo, ma fahamsan, maslaxadda jaaliyadda, ma fahamsan, laga wada shaqeeyo.
Waana ognahay dalkan Ingiriiska, dalka Ingiriiska waxaa BBC da waagii ay Soomaaliya aan joognay Ingiriiskaan maqli jirna kale. UK.
Waa runta.
UK annaga ma aqoon. Ma xasuustaa?
Waa runta, waa runta, Ingiriis keliya maqli.
Hadda xataa afkayga dalka Ingiriiskaan leeyahay. Dalka UK, dalkan Britain waa.
Waa runta. Waa Britain la yidhahdaa.
Ama dalka UK ama Britain.
Ereygaas ma jira, Ingiriis la yidhaha.
Marka waxaa kaaga wadaa UK oo dhan Soomaalida ku nool aad bay u farabtay. London waxaa ku nool 130,000 baa ku nool oo Soomaali ah.
Aad bay u badan. Maasha Allah, waa runta, waa suy.
Professor, waxaa la waysan yahay shan qofood oo reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Cali Beesteen iyo reer Kursi iyo reer Badood ka kooban oo jifooyinkaas ka kala socda Ee na matala, ee noo matala xagga caafimaadka, waxbarashada, immigrationka, maskaxda, isbitaalada, iskoolaadka, guryaha, barlamaankii noo galo oo waxsaan noogu adeeg oo noo fududeey wax walba oo nagala cabso ma lihin ilaa hadda.
Waa runta. Waa runta.
Birminghamna ma leh.
Waa runta.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Arrintaas waa ka bognaa.
Aad iyo aad.
Waxay adiga hadda kaligaa isku ordaa.
Waa runta.
Ragga sharaxa oo meelaha kale iskooda iskaga socdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii guddi xoogan ou jiro oo Somalia UK Society la yidhaahdo, ya waxaa dhici lahayd in barlamaanka aynu gelayn xataa, guryo fiican in nala siiyo, iskoolaadka ilmaheena inaan ku badbaadino, inaan qoysaska in la badbaadiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa runta. Waa runta.
Laakiin ma hayna arrintaa.
Waa runta.
Ugu dambaystii, gabagabadii barnaamijka, maxaad jeclaan lahayd ummadda Soomaalida inaad kula taliso?
Professor Wasuge, ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa kheyr. Ma fahamsanta, TV-ga qarankana wuxuu qeyb ka qaataa horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Thank you.
Aadaan ugu faraxsanahay. Waa TV-ga qaranka, waxaa weeyaan sidoo magaca tilmaamaya qarankii magaciisa ayuu hawan yahay. Waxaan u rajeynayaa horumarka hore horumar.
Thank you.
Mar labaad waxaan rajeynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, ma fahamsantahay, dalka UK oo uu ku wajahan yahay barnaamijkeena inay ka qayb galaan doorashada dhaceyda hadduu Ilaahay idmo 22-ka May, ay soo baxaan, ay muujiyaan inay joogaan dal dimuqraadi ah oo ay codkooda dhiibtaan, weliba codkooda ay siiyaan qofka u qalmo oo mateli kara oo ku habboon. Ma fahamsantahay, codkooda waa inuu noqonin cod ay ku tabarucaan keliya, waa inuu noqdo cod ay kula xisaabtami karaan qofka ay doortaan kana turjumi kara dantooda guud.
Professor, yaad ka salaamaysa halkan?
Waxaan ka
Kuliyadda luqadaha soo waa ku ogaa ardaydii kuliyadda luqadaha soo wada.
Waxaan ka salaamaya waa suga dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan salaamayaa iyo dhammaan asxaabtii aan soo wada galnay halgankii dheeraa yaa ma koobi karaya.
Kuliyadda luqada jaamacadda Soomaaliyeed, macallimiintii hore jaamacadda ummadda Soomaaliyeed,
Kulli aad baan u salaamay jaamacadda Soomaaliya. Aad iyo aad aad baan u salaamayaa dhammaan jaamacaddii iyo macallimiintii kheyran u rajeyn doona.
macallimiinta jaamacadda hadda joogana ka waran? Waa tagtay Xamar baa tagtay?
Jaamacadaha jooga haatan waa sugay, waa su'aal fiican.
Waa taas waa tagtay ayaa dhowd, waa la socdaa.
Waa runtaa, waan tegey. Waxaan tegey dalkii 2005-tii, waa sugo anuu in muddaa ka maqan. Waxaan geeyey nin la yidhaahdo Professor Emer Fokhlar oo madax u ah hay'adda sanduuqa caafimaadka adduunka, ma fahamsan tahay, ayaan waddankayga geeyey.
Vogla.
Wuxuu madax ka yahay wax la yidhaahdo World Health Foundation. Sidoo kale wuxuu madax ka yahay, ma fahamsan tahay, macadka ugu weyn oo, ma fahamsan tahay, nutritionka nafaqeynta ah oo Yurub ku yaalo, magaalada Utrecht ku yaallaa. Professorkaas waa professor Hollanda ah. Waxaan geeyey dalkii Soomaaliya si uu ugu faa'iideeyey ardayda Soomaalida 2005-tii. Waxaan booqanay oo noo fidiyey, ma fahamsan tahay, cazumaad jaamacadda Banaadir, Banaadir University.
Good, very good.
Waxaa aad noogu soo dhaweeyey meeshaas oo aan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo Doctor Cabdirasaaq Dalmar iyo Professor Dufle iyo asxaabtooda oo dhan. Waxaan joognay muddo toddobaad ah. Waxaan halkaas ardayda uga faa'iideynay maadada nafaqeynta. Waxaan soo booqanay dhammaan hay'adihi caafimaadka wadanka. Ayagana waxaan ku casuunay dalka Hollanda. Hollanda ayay yimaadeen. Waxaa la geeyey dhammaan farmashiyaasha ku yaalla Holland. Waxaa la geeyey jaamacadaha. Xiriir fiican ayaana naga dhexeeyo ilaa iyo haatan sanduuqa caafimaadka anigoo wakiilka ah adduunka iyo maxaa waye jaamacadda Banaadir. Waxaana wada sameynay wax la yihahdo memorandum, xiriir afgarasho ayaan wada sameynay.
Aad aad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdulqaadir Rumi Abukar ee aad dhegaysanayseen. Waxaa hadlay Rumi oo ahaa wax qabo, wax sheeg, haddii kale aamus, meel fadhiiso. Rumi wuu rabaa nafsadiisa inuu madax noqdo, wax weyn noqdo, aniga asiga waa isaqaan saaxiibana, laakiin waxaan jeclahay, war ummadda wax ku soo kordhiyo, wax u sheeg.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jooji mucaaradka, jooji waxa aad ka wad.
Waa runta.
Haddaad position weyse, iska sug.
Aad iyo aad.
Dadkoo idin lama wada noqon karaan madaxweyne iyo wasiir iyo mar baad helaysaa.
Waa runta, waa runta. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay waxaad kordhin karto bahash inaan dejino oo aan dhisno oo nabadii iyo sharaftii iyo aqoontii waxaan soo celino.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barnaamijku Waayo Arag uu igala qayb qaata maanta saaxiibkay Professor Cabdiqaadir Rumi Abukar ee degan Birmingham ee yimid halkan igu yimid. Ee intaa ayaan ku soo koobaya. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamij kanoo kale amaba ka fiican, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Professor, waa mahadsantahay saaxiibkay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad umahadsantahay, waa sugaya, aad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum, maasha Allah.